TV-ga Codka Bariga Afrika ayaa warbixin ka diyaariyey burburka iyo dayaca ka muuqda wadooyinka Boorama iyo bulshada oo si weyn uga cabanaya. Sidoo kale waxaa gaadiidleyda magaaladu ay sheegeen inay dhibaato ku qabaan wadooyinka burbursan ee magaaladaasi. Cabdirasaaq Owliyo ayaa warkan magaalada Boorama ka soo diray.
Wadooyinku waa kaabayaasha dhaqaalaha, isla markaasina bulshada u sahasha isku socodka dadka iyo gaadiidka. Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxay sanadihii ugu dambeysay ku tallaabsatay horumar kala duwan, waxaana bulshada magaalada Boorama mar uun rajeynayaan inay helaan wadooyin casriya oo la jaan qaadaya wadooyinka laga hirgeliyey magaalooyinka Berbere iyo Gabiley. Waxaana waqti xaadirka wadooyinka magaalada Boorama ay noqdeen kuwo burbura oo isku bedelay boholo. Waxaana gaadiidleydan isticmaasha wadooyinka magaalada Boorama oo la hadlay telefishinka Codka Bariga Afrika cabasho ballaadhan ay ka muujiyeen dowladda hoose ee degmada Boorama, oo ay sheegeen inay ku fashilantay inay dayactir ku sameyso wadooyinka magaalada Boorama.
Saaka dariiqan magaalada Boorama, gaar ahaan gaadiidka bajaajta, dariiq noo nooli ma jiro. Reflowr baan marnaa, waad aragteen ninkoo saxaafadda ah. Markaa fashil aadaa ka muuqda. Afar jeebla waxa qotay ma jirto. Maalintii au lahaa ha ku soo noqday xilka ee labaad, wuxuu nagu yidhi wax weyn baa ii kordhay. Wixii weynaa ee u kordhay maanu arag waxa uu ka qabtay. Dee waad aragtaan saaka magaalada jawisuu yahay. Waxaad moodaysaan meel walba inay berkad ka qoon tahay, berkadii inay ka qoontaad moodaysaan saaka. Sawraanta iyo muuqaalkana dee waad arki doontaa.
Waxaan ahay gaadiidka bajaajleyda ayaan ka tirsanahay oo diro walbaan ahay. Markaa waxaan leeyahay dawladda hoose shaqadeedii way gabtay baan leeyahay anugu, sababtoo ah nin bixinaya cashuur, nin bixinaya, ma garanaysaa, sanad cashuuraad bixinaya, dee laamida in loo hagaajiyo xaq buu leeyahay. Waxaanan leeyahay xukuumadda Somaliland ayaan farriin u dirayaa ee Muuse Biixi Cabdi baan farriin u dirayaa. Waxaanan leeyahay Muusow, gobolkan dee ciddii aad u soo xil saartay eed, ma garanaysaa, shaqadeedan u eegmatay way gabtaan leh.
Noo yimid waayo wamaba aragba weli wax dhib nala qaybsada amba sheega waddadaa dhibka ka jira. Anagu xil walba waan marnaa uun, dhibaato dhibaato ka weyn oo waddadaa ka xun ma jirto. Waddo walba saabay u jajaban tahay, meelay biyo fadhiyaan, meelay goda ifrisingi. Maalin walba waxaan laga qaadaa 2000 oo cashuura. Xitaa haddaan nidhaahno war lawrkaa ha soo rogo ee iga sug, kaama sugaya, askari baa lagu dulkeena, waa lagu xidhayaa. Hal la xidho ma xumee, laakiin haddana markii wixii cashuurana laga qaado ma xumo, laakiin waa in waxna loogu qabtaa, waddooyinka la hagaajiyaa.
Horta run waad aragtaan dee, horta indhihiina waad ku aragtaan dhibaatada ay jirta wadala'aantu. Horta aad bay magaalada Boorama waddadu aad bay iskaga liidataa. Waddooyinkana marka hore horta waxaa anu u malaynayaa in horta khibrad yaraan marka hore oon laamiga aqoon badan u lahayn oo bilowgii ay ahayd iyo tayada samaynta marka hore la samaynayo oo tayadeedu ay yar hoosaysay waddada. Horta dawlad hoose oo dhaniba sideedaba waa iska yar, hawsheedu waa tabcaan. Innagu ahaana iminka aynu bilownahaybo laami dee marka hore waddooyinka rafay badnaayeen. Hase ahaatee horta dawladda hoose shaqadeedu aad bay u hooseysaa, shaqadeedu aad bay hooseysaa, oo dee waddooyinkii cidba loo sheegi maayo, waa la arkaa, waad aragtaan.
Dhinaca kale haddaan si kale kuugu dhigo, waxaad tihiin gaadiidka xamuulka qaada. Inta badan ininkaa inilii aaneeya waddadan, waddooyinka magaalada inaad burburisaan. Eeddaa inilii jeedina maxaad ka leedahay?
Waddo gaadhi burburin karaa ma jiro. Waddadu hadday waddadu waddo caadi tahay, dee waddooyin boqollo waddaan marray, waayo gaadiid ka awood badan ka hore ka tan badan baa waddooyinka mara caadiga. Waddo marka hore liidatay unbaa gaadhigu wax yeeli karaa, laakiin waa waxa uu gaadhigu dhib gaadiidku geysan kara geysadaan waddadu geystaan ma jirto. Waayo muhiimaddu waxay tahay marka hore in lagu xisaabtamo gaadiidka meesha maraya oo marka waddada la samaynayo tayadeedu waxay ku xidhan
Si kastaba ahaatee, waxaa arrintani mas-uuliyadda koowaad iskale dowladda hoose ee degmada Boorama oo horkacayo maayirka magaalada Boorama, waxaana uu horumarka degmada uu maayir Xaddi uu kaga mashquulay ka hadalka arrimaha siyaasadda. Bulshada ku dhaqan magaalada Boorama ayaa dareenkooda ku muujiyey murti macnaheedu ay tahay.
Dhulka kiixaada wow dhaxan, bal maxaa u dhimanay dhowrayaan?
Inay kala dhantaalaan.
Dhulka horumarkiisiyo dhismaha iyo howlaha inay kala dhantaalaan, dhulka horumarkiisiyo dhismaha iyo howlaha.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, Telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.